Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa haysta filimka dabcan Gadar 2 oo maanta laga soo bandhigaya goosgoosa indhaha laga qaadi karin. Shirkadda caanka ee Zee Studio si ay dabcan isugu kalsoon tahay, maanta 5 PM markay tahay dhankaasi dabcan xilliga Hindiya, oo annaga ina noqon doonta 2 saaci bar, 5 PM haddii laga jaro dabcan waxay noqon doontaa isleeyahay adiga 8 saaci bar meelahaas oo kaleeto xilliga duhurada ee gelin Geeska Afrika markay tahay ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska indhaha aan laga qaadi karin ee filimka lagu magacaabo Gadar 2. Dhankaas iyo Juhi oo PVR ku yaala magaalada dabcan deegaanka Juhi, Bombay ka tirsan, tiyaatarka caanka ee multiplex ku yaala ee ayaa lagu soo bandhigi doonaa PVR goosgooska Gadar. Dhammaan waxaa lasugu wacayay meediyaha ama warbaahinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka filimada ka faaloona. Waxaa lagu casuumay inay kasoo qeyb galaan soo bandhigista Gadar 2 goosgooskiisa, iyadoo Sunny Deol iyo Utkarsh Sharma iyo markii la fiiriyo Anil Sharma ay dabcan goobta imaan doonaan. Saa darteed Zee Studio iyo Sunny Deol waxay dabcan casuumeen dhammaan meediyaha iyo shakhsiyaadka jilayaasha kale firaaqo heli kara inay imaadaan dhankaas iyo tiyaatarkaas weyn ee multiplexka si ay u daawadaan goosgooska dhammaystiran ee laga soo bandhigayo Gadar 2. Kadibna waxay noqon doontaa filimka in la daawan doono hadduu Alla idmo, waa 11-ka bisha Agosta la daawan doonaa, iyadoo weliba hadalhaynta filimkan cirka sare ay mareyso. Haddaba waxaa leeyahay Gadar 2 sidaas wax kasta ugu daba dhacsan yihiin. Teaser laga soo bandhigay, laba heesa laga soo bandhigay, sidoo kale xayeysiintii way socotaa. Dhinaca kalena markii la fiiriya, haddana maanta goosgooska lasoo bandhigay. Haddana next waxay noqon doontaa tigidka iyo sheekooyinkaas iyo daawashada filimka. Mashruuca ay isku dhici lahaayeen, clashka wada geli lahaayeen OMG 2 wax laga haya mala. Teaser waa laga hayaa, waa sax. Hees waa laga soo bandhigay, waa sax. Xayeysiin Akshay Kumar ma bilaabin. Dhinaca kale goosgooskiis xitaa lama soo bandhigin. Iyo sidoo kaletana filimkan shahaadadii lagu daawan lama siin. Guddiga film faafriga markii loo geeyay waxay dhaheen filimkan waa tafaaful. Tafaafulkana dabcan qolyahaas filimada faafriban serious ay u arkaan. Sidaa darteed marka waxay ka cabsadeen filimkan hadday shahaado iska siiyaan in dhibaato ay ka imaan karto. Shabakad Times of India kale hadda waxay wariyeen in la dhahay Kumar iyo tiimkiisa 20 scene ama muuqaal ayaa filimkan laga jaraa, kadib ayaa bulshada Hindiya loo gudbin karaa si arrimaha sensitive looga ilaalisho. Ilaan Kumar wuxuu matalaa mid kamid asnaamta Hinduuga caabudan, asaa tafaaful isku doortay. Hindiina haatan waxaan ka warqabnaa filimada tafaafulka inay dareenka aada u kacshaan oo xaalad ay serious ka dhalato. Marka Akshay Kumar filimkii saasaa loogu dhagan yahay. Hadda waxaa leeyahay marka hadalhayn waxaa jirta wuu baaqan doonaa, laga yaaba inuu toddobaad dib uu dhaco, la daawado 18-ka dabcan Agost uu soo baxo ama 25-ka Agost uu soo baxo, laakiin confirmation ma ahan. Wixii la sheego waxbaa ka jira. OMG 2na saasaa loogu dhagan yahay, goosgooskana lama siin shahaadadii lagu dabcan lagu fasixi lahay. Filimkan iska badaa, waxaa le 20 muuqaal iyo ka badan laga jaraa. Marka filimka saasuu xaaladiis u cakiran tahay. Gadaarna wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin. Kolley maanta goosgoosdii laga soo bandhigana caawa gelinka dambe insha Allah ka sheekeysan doonaa. Intaasaan kaga gudbaya. Commentigiina ka dhiibta marka xaaladaha labada filin kala sugan yihiin. Bal markaan aan soo qaadano Suldaan Mahesh Babu. Intaan kadib aniga waxaan dhihi lahaa filimka Guntur Kaaram toos gacantada ugu burburinaysaa, sababtoo xilli hadda shaqada ay socoto ayaa Mahesh iyo tiimkiisa waxay sheegeen in Thaman mashruuca laga saarayo. Waa hadda muusigiistaha lagu riyooday in lala shaqeeyo ayuu Mahesh Babu iska daba dhigtay. Thamanna hadda wuxuu laga soo xiganayaa in uu dhahay mashruuc waa isaga baxay. Director Trivikram waa yaaban yahay, muusigadii uu diyaariyey, heesihii uu diyaariyey, haddana suldaanka wuxuu taagay aniga Thaman maba la shaqeyn karibo. Hadday xasuustiin ma dhawey markaan dhehayna bil miyaa, 2 bil ka hor miyaa, Mahesh Babu inuu Thaman ku dhegnaa, uu dhahay Thaman ma shaqaysto waayo baraha bulshada Twitterku waqti geliyaa iyo baraha bulshada lagama waaya, maanta dhan post soo dhigaa, ma ahanin muusigadiis ka adag iyo waxaas iyo. Marka Mahesh Babu Thaman meelo usoo maru la-ay. Hadda waa nin oo markii la fiiriyo Telugu idilba number one ka ee asigii Devi Prasad ugu qatarsan muusigada. Markii la joogo koonfuro idilna asagii waxaa tartamaa ninka lagu magaca Anirudh oo dabcan muusigista inta badan aflaanta Tamiilka garaaco. Marka Mahesh filimkiisa Guntur Kaaram oo la daawan lahaa 12-ka hadda Janaayo, feestada Sankranti, annaga sad baa kala imaana. Waa in haddii iyo kow muusigista kale la keena, haddii iyo kow heese kale la diyaariyaa. Thaman shaqo u qabtay nin dheh uma baani, iska bax. Hadda marka ani Mahesh Babu ma aqaan sida wax u wada filimkana. Maalin walbo markii wax isku toosaama negative ka imaado. Waxaan ka warqabnaa inay Pooja Hegde isaga baxday kadib markii marar badan shaqada ay soo dahday. Kadib waxaa Lester Lela atrishaka waa toos looga dhigay, awal caawiye ka noqon lahayd. Suldaanka dartiis filimkan 3 bilood wax yarnaa, mar oo waalidiintiis ay geeriyoodeen, mar uu fasax iska aadayay, mar uu si dabcan u hakinayay Trivikram. Marka projectigan waaba ku wareer. Waxaa muuqata marka Guntur Kaaram kolley lama yaqaan wax kasoo bixi doona, laakiin sida hadda wax u socdaan wax quman ma ahan. Always negative news Filimkan ka jira intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan waxaan diirad saaranaa dabcan Barbie, Oppenheimer ganacsigooda halkee ayuu maraa? Barbie wuxuu kusoo dhow inuu galo 400 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka in terms of international aan ka hadleynaa. Sidoo kaletana 1 billion guarantee u haystaa filimkan sida loo daawanayo inaba caadima. Oppenheimerna wuxuu kusii dhow inuu gaaro 300 milyan. Waa la kala tegay. Marka classka dadka dabaqada sare Oppenheimer ee daawanaya, dadka masska iyo qof kastana wuxuu xiisanaa daawashada Barbie oo 1 billion gaari doona. Hadday xasuustiin Julaayo idil markaan ka sheekeynayna bishan hadda dhamaadka iyo ka horba June, waxaan dhehayna Oppenheimer iyo MI 7 isku dhacayaan. Kan waa labadan film kee 1 billion gaaray, kay caqabad lagu noqonayaa? Labadiba waxaa ka dulbooday Barbie the Movie oo Margot Robbie hogaamiye ka taho, sidoo kale Ryan Gosling uu la jilaayo. Barbie waan ka sheekeyn, waxaan dhahnay waa dabcan bombalihii weligeed la jeclaan jiray oo kontomaadkii la bilaabo sameyskiisa, warshadaha ay soo saari jireen oo dolliska ahayo, aada loo jecel, loo iibsaday, xitaa cartoon laga sameeyey. Laakiin waa markii ugu horeysa oo movie la sameeyo. Waxaa qosol kugu dilaya fariinta goosgooska filimkan. Dadka markay daawanaya waxay leeyihin: "Margot Robbie oo hadda ma real Barbie ujeednaa? Barbie oo noola socoto ma aragnaa?" Dadka qaarkood xitaa jirkeeda meelaha xasaasiga ka taabanaya, waxay leeyihin: "Qofka ama bombola, Barbida bombolaha miya mise Barbie caadiga ahayd?" Waa marka waa film hab comic loo dhigo, qof kasta uu ku raaxaysan karo, caruur iyo cirole ee daawadeen. Bombolihii Barbie oo qof laga dhigo, film laga jilay ayaa waxay keentaba hadalheynan caadiya. Marka Barbie guarantee 1 billionkiisa banaanka waa siduu ku gaari doonay iyo maalmaha ku gaaraya la fiilin doona, maadaama asigoo toddobaad ka dhameysan haatan uu 400 milyan oo doolarka Mareykanka uu sii marayo. Dhinaca kaletana markii aan fiirino Barbie the Movie waqooyiga America, xogtan kala qaadana si guudan kaga hadlaynay, oo hadda gudaha Mareykanka wuxuu maraa sida rasmiga ee 188 milyan doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu maraa 195 milyan doolarka Mareykanka, 385 milyan maraa. Marka 400 milyan he's on the way inuu gaaro. Dhinaca kaletana gudaha Hindiya marka la dhaho wuxuu maraa 21 karoor bar ayuu lacagta nadiifka kasoo xareeyay muddo 5 maalmood. Haddii aan fiirino mashruuca lagu magacaabo Oppenheimer oo hogaamiye uu ka yahay Cillian Murphy iyo Emily Blunt iyo Matt Damon ay wadaan, halka dabcan directorka cabqariga Christopher Nolan filimkan iska leeyahay, hadda wuxuu soo xareeyay 209 milyan ayuu soo xareeyay worldwide gross markii la dhaho dibad iyo dal. Saa darteed mashruucan waxaa leeyahay targetkiisa wuxuu inuu gaaro 500 milyan siday u badan tahay. Barbina 1 billion uu gaari doonaa. Laakiin filimka lagu magacaabo Oppenheimer wuxuu aada ugu fiican yahay si gaara markii loo fiiriyay suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay 115 milyan. Mareykankana wuxuu maraa 95 milyan oo weli xitaa ma uusan gaarin 100 milyan. Gudaha Hindi markii la fiiriyo wuxuu kasoo xareeyay 61 karoor mara muddo 5 maalmoode. Hubanti ahaan waxaa le mashruucan 100 karoor gudaha Hindi wuu kasoo xareyn doonaa oo super hit ayuu ka noqon doonaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino dabcan ninkii odaga ahaa Pawan Kalyan Spark salaad filimka Bro. Inkastoo tafaaful aabiis uu yaan ka sheekeyno, Sai Dharam Tej uu kula jiro, haddana lacagta lagu gato waa waali. Filimada oo waaweyn xitaa laguma gato oo Telugu. Marka ma aqaan Pawan Kalyan waxa uu gooni uu dheeryahay, waa fahmi waa atoorayaasha, laakiin this guy waa power star laga dambeeya. Filim kasta uu la imaado waxaa lagu gataa lacag massive ah. Xoogaha taas waxay caqabad ku tahay in uu filimadiisa ee darajo blockbuster iyo super hit gaaraan. Waxaan ka warqabnaa filmadii dhowaanaha uu sameynayo idil Bheemla Nayak oo kaleeto iyo kii kaleeto Vakeel Saab iyo ganacsiyo waali way sameey, haddana lacagta lagu gataa waxay keenaysay average iyo semi hit, ma dhaafeynin. Haddana Bro oo hogaamiye toos uusan ka ahayn oo Sai Dharam Tej hogaamiye kii asagana uu garab taagan yahay, lacagta lagu gatay lasoo bandhigay aniga ilaa hadda waa aamin waa Pawan. Marka korkiisa waa lagu macaashaa, asigana inuu iska qabto. Marka qolyaha cajaladaha qaybiya ma aqaan reason keenaysa ninka inuu ka aamusin aflaanta asiga uu wado ama uu door ku leeyahay lacag waa lagu gato. Hadda Telugu keliya marka la fiiriyo waxaa lagu gatay 80 karoor iyo bara lagu gatay. Waxaa laga rabaa marka Telugu keliya waa inuu kasoo xareeyaa 160 karoor ama 150 karoor meelaha si uu u noqdo hit dhammaystiran. Waa wax waali ah, Telugu keliya intaas laga rabaa. Worldwide waxaa lagu gatay filimkan 98 karoor bar ayaa lagu iibsaday. It means waxay ka dhigan tahay filimkan marka waa inuu ku dhawaada almost 200 karoor inuu ku dhawaado waay. Boqol iyo markuu gaaro 80 karoor ilaa 200 karoor intuu udhexeysa ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Hadda waa Bro oo film iska tafaaful ah dabcan, inkastoo entertainment uu leeyahay, Pawan Kalyan hogaamiye kaya, ayaa lacag intaas la eg lagu gatay. Marka Pawan Kalyan popularity wise iyo star powerkiis looma dhawaan karo. Marba haddii Bro intaan lagu gatay, waxay ka dhigan tahay in wax waali sameeyey. Saa darteed marka filimkan in 98 karoor bar lagu iibsado wax la qiyaasaya maha, something beyond imagination. Laakiin goosgooskii laga soo bandhigo holac noqday, hadalhayntiisu aada u sareyso. Waxaas idil waxay keenaysaa le mashruuca marka in lacag waali lagu iibsado. Pawan Kalyan filimadiisa ugu dambeeya haddaan soo qaadano, Bheemla Nayak wuxuu soo xareeyay 160 karoor, wuxuu noqday semi hit uu noqday iyadoo lacag fara badan lagu gatay. Vakeel Saab lamida waa asigana 140 karoor soo xareeyay, lacag waaliya lagu gatay. Haddana waxaa le marka Bro lacag intaas dhaga lagu gatay iyadoo People Media Factory iyo Zee Studio ay maalgeliyeen. Koley qolyaha cadaaladaha qaybiyaan dhabarka dabcan loo saaray wax waali ee dabcan Pawan Kalyan filimkiis ku iibsadeen.
Nasiibkoodii qabaan. Aan soo qaadana marka top 10-ka aflaanta Telugu ee lacagaha ugu badan laga helay pre businesskan intaan tiyaatarka la saarin, ayadoo mashaariicdan uu number one ku jiro. Markii la fiiriyo RRR oo kaleet, 451 crore laga helay intii aan filimkan tiyaatarka la saarin kahor, qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsadeen aan ka hadlayna. Bahubali 2 ku xigo, 352 crore lagu iibsaday, waa worldwide, dibad iyo dal. Saaho waxaa lagu iibsaday 270 crore. Adipurush afraad ku jiro waxaa lagu iibsaday 240 crore. Radhe Shyam waxaa lagu iibsaday 202.80 crore, adiga waa 203 crore lagu iibsaday. Sye Raa Narasimha waxaa lagu iibsaday 187 crore. Pushpa waxaa lagu iibsaday qeybta koowaad ku dhawaad 145 crore. Acharya waxaa lagu iibsaday 132 crore. Spirit waxaa lagu iibsaday 124 crore. Agnyaathavaasi waxaa lagu iibsaday oo Pawan Kalyan sameeyey, top 10 asigaa soo xiraya, 123 crore iyo bar ayaa lagu iibsaday, halka Sarkaru Vaari Paata oo 11aad ku jiro, Suldaanka sameeye, lagu iibsaday 120 crore. Bahubali qeybta koowaad waxaa lagu iibsaday 118 crore. Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday ilaa iyo ku dhawaad 107 crore sida hadda muuqato. Maharshi waxaa lagu gatay 100 crore. Bharat Ane Nenu waxaa lagu gatay asigana 100 crore. Sarileru Neekevvaru waxaa lagu gatay 99 crore. Bro the Movie-na haatan waxaa lagu gataan sheegayna 97 crore bar ilaa 98 crore bar lagu iibsaday. Marka Aravinda Sametha waxaa lagu iibsaday 91 crore. Godfather waxaa lagu iibsaday 91 crore, halka dabcan tiimka iskale dhan waxaa lagu gatay 73 crore. Vinaya Vidheya Rama oo sameeyey ninkii aana Ram Charan waxaa lagu iibsaday 90 crore, halka Vakeel Saabna lagu iibsaday 89 crore. Adigu waa iska 21-ka filim ee Telugu sameeyeen taariikh ahaan kuwooda lacagaha ugu badan lagu iibsaday. Idinkaa idinku soo celi marka aragtidiina ka dhiibta filimka Bro, lacagtaas waalid lagu gatay ma soo celin karaa? Taas iska dhiga meele. Pawan Kalyan maxaa ka leedihi? Ninkaa ma ahan hadda pan India starna ma ahanoo Telugu keliya ku egyahay, haddana aflaantiisa filim kasta uu la imaado in lacag intaas eg lagu gadanayo wax saaran ma aha. Marka Pawan is not easy aan dhihi lahaa sida hadda muuqato. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.